Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal in isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya, laakiin gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horaysiinaynaa. Waxaan leeyahay waxba gaadayn mayno. Hadday ina soo gaadiyana qoryuhu wax ku dilaan, war idan guuf joogtaa ilaa Ceelgaaba ah, ilaa iyo haddii aan laga leeyahin Balidhiiga.
Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, waa Boqor Buur Madow. Waxa uu ka hadlayo kolley nin kasta wuu garanaya. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland ayuu ka hadlayaa iyo kaalinta isaga uga aadan. Wuxuu yidhi haddaan nala kala gaarin, shuf baan isku baxinaa. Dagaalkaas waa ka hadlaynaa iyo weliba diyaargarowga ciidan ee weli soconaya. SSC Khaatumo waxay soo bandhigeen ciidan dhalinyar u badan oo dhowlatus aad moodin inay ugu talagaleen ay soo bandhigeen. Haddaba maxay oola jeedaan? Waan arkaynaa ciidan oo falaqeyn doona hadii ba yidhaahdo. Bal barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni oo si fiican arrintan ula socday, iyo weliba beelahan la kala gaari la'yahay oo cid Soomaaliyeed usoo gurmatayna la la'yahay, iyagana isku sufbeelay oo isku baaba'ay, iyo maamulka SSC Khaatumo ood moodo in waayadan dambe in ay dhankii guusha oo muddo dheerba ay ku naaloonayeen inay ka wareegaysaad moodaa. Gooni, soo dhawow. Haddaan ku bilowno barnaamijkeenan, waa arkaysay Boqor Buur Madow iyo hadalkiisa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Boqor Buur Madow waa nin isbedbedel badan oo mar walba weji cusub ku hadlaa. Mar waxaa arkaysay waqtigii SSC Khaatumo Laascaanood loo joogay inuu markaasi dhihi jiray reer abtiga waa la gardaran yahay.
Weliba aad u taageersan.
Aad u taageersanaa, Muuse Biixi weerari jiray. Markii dambena wuxuu yimaaday Muuse yiri cafisaan kuu fidiyay imo. Muuse cafiska u fidiyay naftigiisu dhabar jabiyey.
Aad u weyn.
Markaasuu doorashadii ku gandiyey.
Waa kii intuu Celafeen shir ku qabtay mataqaanaa yiri waxaan annaga taageeraynaaba.
Ha, ciraan taageerayna. Marka ninkaan nin isgadis badan, hadda wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood aan si deg deg ku qabsanayna, isbedel weynaa soo socda uu leeyahay. Hadda waxaan la yaabanahay Boqor Buurmadow awoodda xagoo ka keenay oo hadda SSC dib ugu qabanayo. Midda kale, SSC Khaatumo waa run, muddooyinka lasoo dhaafay dagaala ku jirta. Dagaalkeedana waxa dib u hakiy waxa waaye xadka aalada markaad gudubtid baasha kugu xumaanaysa.
Waa xaqiiqtaas.
Waagii hore Somaliland xadkeelada soo gudubtay, dhulka SC soo gashay, ka taga waa laga waayay. Marka dambena jabaa ka gaaray. SC way tallaabtay, Ceerigaaba dalaq dhahda, hal habeen oo ku himay ka soo baxeen. Haddana waxay leeyihiin Ceerigaabaan ku laabanaynaa. Ceerigaaba dadka degan oo u badanna waa beesha beelaha kale hartay ee Warsangeli iyo dad kale. Kuwaasa waxay leeyihiin warnimiyo SSC Khaatumo oo iska jooga meeshiina, annagaa dadkaan iska celinayna. Nimankaasna laguma haleyn karo, nimankaas iskama celin karaan. SSC hadday meesha gashaan waxay noqonaysaa inay xad dhaafeen oo ku tallaabeen meesha. Marka waxaan dhihi lahaa horta Boqor Buurmada warkiisidaan ka dhammaanin. Ninkaasi nin maanta wax saxaya ma ah. Waa nin mar walba maalin walba weji cusub leh oo dadka Soomaaliya isku gubayo oo dhahaya Habar Jeclaan fasaxaya. Maalin dhow ducaa maqlaas oo dhahaya haddii la joogi waayo SSB waan fasaxaya.
Xitaa wuxuu yidhi Celaf iskugu taga, dagaalka qaada, warka gala.
Okay, SSB ma awale Dhulbaanta isxaar u samaynaysa?
Maye, markasta way tirsanaayeen.
Dagaala ka dhexeyso maaha. Hadday soo kala reebaan iyo hadday soo wada diraanba, horta SSC Khaatumo dagaala kala dhexeeya. Midda kale, dagaalkan mid dhammaanaya ma aha. Waxaa la sheegay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Ciro inay ku wada hadleen qadka telefoonka ay yidhahdeen warniyo xabadda aan joojino. Arrintaas inay isku afgarteen, laakiin waxyaaba badan oo isku khilaafaya jiray oo ay ka mid ahayn maxaabiista in la isdhaafsado. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay haddii maxaabiista dhaafsanayno arrimo caalamiya u baahanta. Ma jirto wax maxaabiist hore la iska dhaaf Ma samayn karno yartaa, suuragal ma aha.
aan samayn karno.
Sababta waxaa looga baahay in SSC Khaatumo maamul ahaan u aqoonsadaan. Ninkan waxa uu ku leeyahay dastuurka Somaliland wuxuu ku qoran yahay inay Somaliland ka tirsan yihiin SSC Khaatumo. Marka meeshan waa shabaqa la isku dhigaya. SSC maamul ay noqotay, waxay u baahan tahay keliya meel yar oo ay ku darsato dhulkeeda, ay tirahdo aniga gobol bara nagala rabay waan keenay, dowladdan aqoonsi buuxa ay siiso. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa in Ceel Afweyn iyo meeshaan ay qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo iyo Qorolugud, dhulka inay la wareegaan.
Ceerigaabana waxaan u ogolaanaynin nimankii iyaga.
Ceerigaabona nimankii qaraabada ahayn Warsangeli u ogoleen oo Dani gadaal ka taagan yahay. Dani wuxuu leeyahay Maakhir isteedaa heli kartiine, Maxaa Khaatumidii hoosgeeyey Deni?
Ha ka yeelina.
Marka Maakhir isteed uma danaynaye, wuxuu diidaya maamul SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeey.
Aada weyn.
Taasuu hortaagan yahay. Waa arkaysa ciyaarihii maalin dhaweyt wuxuu kusoo daray gobolka Sool.
Sool iyo Sanaag iyo
Sanaag iyo Caan kusoo darsaday.
Nimanka SC way xanaaqeen, ciyaarooda inta qabsadeen ay dhamaysteen, haddana lagu daray meesha. Ruuxyar warnimo maan kala xishoono, annaga maamulaan nahay, hana soo dhex gelina. Way diideen oo dani wuu diiday.
Dhalinyar baa ciyaaraysay.
Dhalinyaro ciyaaraysa qaarkood. Marka bahashu waxa waay meel xun ay maraysaa. Buur Madow haddii uu leeyahay Laascaanooda qabsana, Laascaanood wixii ka dhacay ee 300 maxaabiis ku xiran magaalada Laascaanood Habar Jeclo u badan yihiin. Number one waa Habar Jeclo.
Taa xaqiiq wey.
Number two waa Habar Jeclo. Number three waxaa la dhihi karaa waa Garxajis iyo beelaha kale la isku daray.
Waa run.
Marka waxaa dhihi lahaa haddii Boqor Buurmadow isku soo dayay mar kale Laascaanood inuu qabsado, jab weynaa kasoo gaaraya. Wiilashii timaha raamaha lahaa Ayagoo kumanaan kun oo 10,000 iyo dhowr iyo toban ka badan ay meesha dhooban yihiin.
Yaa ka soo horreeya.
Marka Laascaanoodan qabsanaa filmkaas wuu dhamaaday. Ninkii Muuse Biixi jabhadka SNM ee dagaalami jiray oo nimankan ka awood badnaa meesha laga bixiyey. Haddii maanta Cabdiraxmaan Cire iyo hadday isku tagaan Habar Jecel iyo Habar Yoonis hadday isku tagaan, Laascaanood ma qabsan karaan.
Laakiin awood kalaa soo baxday. Nimankii Suweer Awal ama Habar Awal ayn ogeyn, nimanka horta dowlad bay ahaayeen. Markaan saa leenahay annaga sida guud maan arkaynay, nimankii Cabdiraxmaan Ciro lug waa ka gedin waay. Dhowr wasiir oo khatar ahna wuu siiyey. Saasoo ay tahay haddana waxaa laleeyahay Ma qanacsana.
Ma qanacsan.
Oo weliba dhulka khayraadka iyagaa iskale lagu leeyahay. Sida kasoo qaad magaalooyinka waaweyn iyagaa u badan. Sida mataqaanaa Berbera iyagaa degan.
Aad iyo aad.
Meeshan la yiraahdo Togwajaale oo furdada aragtay iyagaa degan. Meeshii idana beeraha iyagaa mataqaanaa degan. Muxuu ahaa, Hargeysana qeyb bay ka degan yihiin. Marka nimanka niman caadi ma ahaba.
Nimanka dee niman boqortooyo camal ay iska dhigeen. Sababtoo hadda waxaa xasuutaa Meles Zenawi markii intuusan bakti ka hor wuxuu dareemay in Etoobiya lagu kala tegi doono. Dhulka shidaalka lahaa Tigrey uu ugu sameeyey degaan, dhul cidlo ah oo hadda lama degaan ah oo ceel ugu qoday. Kadibna wuxuu yidhi halkan dega, mustaqbalka idinka lidin hoos imaan doona. Halkan weeshii u degaameeyey magaalooyin dhowr ah oo ka dhisay. Tigrey badana meesha degtay. Hadda meesha Tigrey looguma tegi kara, aaga dhan waxaa lagu leeyahay shidaal miiran waay iyo macdan. Muuse Biixi marka wuxuu ku fikiray intuu xukunka hayay, maadaama Habar Awal ay markii labaad ay tahay xukunkan ay helaan, kii hore uga faa'iideyn waaye, asagana uga faa'iiday beesha Habar Awal oo ka dhiga boqortooyada Somaliland. Marka meelahan istaraatiijiga dhan ayaga u dhiibay, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro hadda uu ka qaadi doono dhammaantood oo isbedel badan samayn doono, haddana waxa waye Muuse Biixi wuxuu isku dayey inuu nimankan lama taabtaan ka dhigo. Haddana saldanadda inay sii haystaan way rabaan. Hadda jabhaday abaabuleen, waxay leeyihin gebi ahaanba waa soo afjaraynaa nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis oo hadda xukunka haysato. Marka Ciro dhibaato badan inuu la kulmi doono ayaan aaminsana. Waxaana kamid a dhibaatada la kulmi doono ninkan Boqor Buurmadow hadda qaylinaya.
Kaanaad iska qabanin baa waa Soomaaliya saa rogiba.
Boqor Buurmadow asagaba had isii qabto mise waa la isku gubay.
Aada weyn.
Wax soo socdaana ka badan. Haddii magaalada Laascaanood hadduu qabsan doono, Boqor Buurmadow waa arki doonaa.
Aad baad mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerina, wixii xooga soo kordho halkan baad ka daawan doonta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.
شكرا. Taadi miya? Ha ha ha.
Midaas.